Samara Queen oo ka mid ah hablaha isticmaala baraha bulshada ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay shaaca ka qaaday inay aada u daneyneyso in ay ka mid noqoto hablaha Soomaaliyeed ee aada u daneynaya ku biiritaanka tartanka quruxda ee sanada 2023-ka ee Mrs Soomaaliya 2023-ka. Waxa ay Samara Queen barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir aada ay u dhoola cadeyneyso, waxaase ay soo raacisay sidoo kale qoraal kooban oo ay iyadu ku xaqiijinayso in uu damac kaga jiro in sanada soo socota ay ku biirto tartankaasi oo iyadu qudheedu ay ka mid noqoto in ay isu soo sharaxdo hablaha Soomaaliyeed ee quruxda sanada 2023-ka ku matalayo caalamka ee Soomaaliya ee Mrs Soomaaliya sanada 2023-ka. Waxaynu ognahay in uu jiray liis iska soo dababaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasi oo ay ku xusnaayeen hablo aada u kala duwan oo aanu kala dhicin, kuwaasi oo kala ah hablo kala matalaya haddaba 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, hase yeeshee haddana aada u daneynaya in Soomaaliya calankeeda ay iyagu ku muujiyaan tartanka quruxda Mrs Soomaaliya sanada 2023-ka. Hablahaasi magacyadooda qaar ka mid ah haddii aynu xusno: Aamina Basro, Yasmiin aan iraahde, Nafiisa Cali Bukaase, Farxiya Bitriya Cusmaan, Maryan Ister Difan, Ifraaxo Masliina, Ikhlaas Qurux, Xamda iyo Albatros oo ka mid ah hablaha aadka u daneynaya tartankaasi. Waxaynu ognahay in tartankan uu yahay tartan sanadkiiba mar la qabto, islamarkaana ka dhaco meel walba oo bulshada caalamka ay kaga sugan tahay. Waxaana tartankan uu gaaraa ilaa heer Mrs World la yiraahdo oo ah haweeneydaas ugu quruxda badan adduun weynaha. Haddaba bulshadeena Soomaaliyeed oo burburkii dowladdii dhexe kadib aada oola daala dhacayo dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale dib u dhac dhanka dowladnimada iyo sidoo kale xasiloonida, waxaa muddooyinka ugu dambeeyey soo baxayay hablo Soomaaliyeed oo iyagu iska bareejeynaya dunida inteeda kale, islamarkaana ku dhiiranaya in caalamka tartamada ka jira in Soomaaliya ay keenaan. Sidoo kale tartamadaasina ay kamid yihiin tartanka quruxda ee hablaha Soomaaliyeed oo iyagu dunida sawirkaasi ay u gudbinayaan ee ah in hablaha Soomaaliyeed qudhoodu ay awood u leeyihiin in ay Soomaaliya ay kor u qaadaan, islamarkaantana sumcad ay usoo jiidaan iyagoo oo ku matalaya tartamo aada u kala duwan. Haddaba tartankan Mrs Soomaaliya sanada 2023-ka oo ay aada ugu hardamayaan hablo Soomaaliyeed ayaa dhowr wareegood oo la sameeyey waxaa isugu soo haray dhowr gabdho, kuwaasi oo doonaya imika in ay ka mid noqdaan hablaha u sharaxan aan yiraahdee tartankaasi sanada 2023-ka. Bishii Sebtembar ayaad markii lasoo saaray liiska ay ku qoran yihiin hablahan Soomaaliyeed, iyagoo sawiradoodu ay iska soo dababaxayeen. Imika Samara Queen waxa ay aada iyada u jeclaysatay qudheedu inay kusoo biirto tartankaasi, islamarkaana ay ka mid noqoto hablaha doonayo in quruxdooda ay ku muujiyaan tartanka Mrs Soomaaliya sanada 2023-ka. Tartankan oo heer caalami ah ay haddana qaab markaasi Soomaaliya garsoorayaasha iyo dadka fooshanka iyo modeelka aadka u yaqaana ay intooda badan ku qiimeeyaan dhowr siyaabood ama dhowr qodob oo ay ku eegaan ama ay u eegaan qaabka hablahani ay tartankaasi ugu soo biiri karaan, iyadoo ay jiraan shuruudo kala duwan oo quruxdu ay ka mid tahay, hablaha astaamo kale oo laga eegayana ay jiraan marka laga reebo labiska iyo arrimaha kale ee tartankaasi inta badan dadku marka ay ku biirayaan laga eegayo ka hor inta aan loo ogolaanin in tartankaasi ay kusoo biiraan. Waxaa baraha bulshada ka socday marka dhaleeceen iyo dhaliil markaasi iyo dadka oo si jees-jeesa uga hadlaya sawiradii dhowaan ay soo bandhigeen hablaha Soomaaliyeed iyo guddiga arrintan qabanaya ee qabanqaabadeeda ku jiray.
Waxaa ku jiray gabdho ishoodu aynan qaban dadyow kala duwan, balse iyagu qudhoodu isu soo bixiyey si ay ugu biiraan tartankan, kalsoonidana muujiyey, inkasta oo niyadjab ay kala kulmayeen qaar ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo qaarkood xitaa aada u dhaliilayay hablahaasi, islamarkaana iyagu xitaa sheegaya in ay jiraan hablo kale oo kasii qurux badan oo tartankaasi kusoo biiri lahaa, islamar ahaantana ka qeyb qaadan lahaa. Laakiin marka la eego dhiiranaanta, kalsoonida, marka laga reebo quruxda, haddana waxaa jira hablo badan oo aan ku dhiiran, geesinimona aan lahayn marka ay timaado in masrax lasoo istaago oo hool weyn oo dad badan ay camiran yihiin oo qofka labiskiisa uu ku muujiyo quruxdiisana halkaasi waxoogaa bal lagu qiimeeyo. Arrintaasi waa mid aada ugu adag hablo badan oo Soomaaliyeed, maadaama tartankan waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay u arkaan inuu yahay mid ku dhiiranaya hablaha Soomaaliyeed in had iyo jeeraale ay quruxdoodu muujiyaan, ay ka fogaadaan waxyaabaha maalabaalka ah ee quruxda dumarka ee sii dabargoynayo, oo ay ka mid yihiin dumarka waayadan dambe aada loogu dhaliilayo in dhaqamadoodu ay yaro garabsanayaan dhaqamada reer galbeedka, iyo sidoo kale dawooyinka hablaha Soomaaliyeed ay isticmaalaan oo ah dawooyin intooda badan aada markaasi nuxurkii iyo quruxdii qofka uu lahaa meesha ka saarayo oo dhibaato iyo saameyn caafimadeed marka laga reebo xitaa qofka sida uu u dhashay, midabkiisii iyo sidoo kale sida uu Alle u keysiiyey isu dayay inuu wax ka bedelo, cawaaqibta ay leedahay oo qofkii uunan kalsooniba yeelan in uu isu soo taago tartan noocaas oo kale ah. Marka mid ka mid a waxyaabaha tartamadan kale aada u dhiirigelinayo waxaa ka mid ah in markaasi tartamadan inta badan dadka kusoo baxaya ay noqonayaan dad midabkoodii caadiga ahaa ee naturalka ahaa wata, dad quruxdoodii iyo sidoo kale jirkoodii kasoo shaqeeyey oo soo qarash gariyey, islamarkaana tartankaas iyagu xitaa awood u yeelanayo in ay kusoo biiraan. Marka waayadii dambe waxa ay aada markaasi ummaddu ay u dhaliileysay, siba bulshada Soomaaliyeed, hablaha isticmaalaya dawooyinka marka la eego kuwa cayilka, dawooyinka cayilka inta badan ka qeyb qaato iyo sidoo kale lagu naaxo, kuwaasi oo kor u qaadi kara halista hablaha Soomaaliyeed dawooyinkaasi ay u horseedayaan. Marka taa laga soo tago, haddana quruxdoodii oo sii dabargoyeysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba haatee, haddana waxaa markaasi aada u badan dad kale oo ah dad markaasi iyagu quruxdii iyo kalarkii ay lahaayeen asal ahaan ku faanaya, islamarkaana ku muujinaya kulamadan oo kale. Waan filayaa inaad ka bogateen muuqaalkan. Like garee, sidoo kale subscribe inoo saar channelkan. Waa codsi, ma ahan mid qasab ah. Haddii aad awoodi karayso, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelka furo. Tartan aada u xoogan ayaynu ku jirnaa. Marka tartanka laga yimaado, cilad ayaynu ka dareemeynaa dhanka YouTube-ka oo aan doonayna bartayada inaynu kor u qaadno, xoojino. Fadlan waxaad nagu caawin kartaa in aada noo saarto subscribe.